Walaalaha maaragtay dowlad deegaanka Etoobiya, waxaan leeyahay walaalo jiraatiin. Inta wasiir oo Hiiraan kasoo jeedo iyo inta wasiir oo xildhibaan oo kasoo jeedo Hiiraan, kitaabkay mareen waa xaaraan. Ugaaska Ceer hadduu dhinto, talada oo Ceer waxaa hayo intii ugaaska kale laga dooranayo ugaaska Xawaadle. Dhaqanka Soomaali oo dhan ma lahan. Waxaa le waa reer Hiiraan, Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir Ceer. Degmooyinka oo dhan waxaa loo qaybiyey $550,000. Madaxweyne aan abaal u gelin Soomaali, ugu gelin dan Soomaali a soo wado ma jiro. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa aniga oo Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, isla markaasna ahaa former presidential candidate 2022gii. Waxaa meeshaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo oo si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, oo ahaa guddoomiyaha gobol ee from Khaatumo kasoo bilaabo lagu keena Jubbaland, ee macaawino gaarsiiyey walaalaha reer Hiiraan, Macawisleyda dhibka ku dhacay la gurmaday, asiga oo ah matalayo gobolka Hiiraan u geeyey. Mucaawinadaas gobolka Hiiraan uu geeyey waxay ka timid gobolka Banaadir. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Waxaan leenahay, guddoomiye, waxaa samaysay taariikh, guddoomiyihii ugu horeeyey oo abadan u gurmado gobol kale oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday, derisna la ah ayaa tahay. 100% waa kaaga mahad celinaynaa. Annaga waa naqaanaa maamulkaaga, waa naqaanaa waxqabadkaaga. Shaksiyan waxaa iigu kaa dambeysay oo 2011kii markii maaragtay maxkamadda oo militariga laga qaaday ayaa iigu kaa dambeysay. Waxaan leeyahay, guddoomiye, xilka aa qaaday Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu maaragtay ka dhigo mid gacantaada ay ku noqoto mid barwaaqo leh. Ummaddan baahan oo gobolka maaragtay Banaadir ee aanan waxba haysanin, ee labada dabaq kala noqday, dabaq sare oo maaragtay lama taabtaan ah oo dhaqaalihii waddanka haysto iyo kuwa masaakiin oo adigaba aa aragto beerka dhulka ku hayo. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay annaga waa kula shaqeynaynaa. Wax allaale iyo wixii waxqabad ah oo ku aadan gobolka Banaadir diyaaraan kuula ahay. Hadaa dib taariikhda ku xasuusiyo, aniyada waxaa ku kulannay xafiiska ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas markii 2011kii aan wadaayay ninka la yidhaahdo Cali Axmed Guure, guddoomiye ku-xigeenka Tarsan ee gobolkan aan u keenay Banaadir 27,500,000 oo lagu dhisay gobollada maaragtay Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Lacagtaas marktigaas waxay ahayd Banaadir u ahaa ilaa iyo Marko waxaa laga xukumay, ilaa iyo Baraa waxaa laga xukumay gobolka Banaadir waqtigaas. Lacagtaas sita oo lagu dhisay degmooyinka dhan, degmooyinka oo dhan waxaa loo qaybiyey $550,000. Waxaa loo diray seminaaro ku socda Uganda aa loo qaaday maamul wanaaga iyo maaragtay iyo shaqo abuurka, wax walba dowladnimada ay leedahay. Tababaro ayaa waxaa loogu qaaday guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan, waxaana loo waday Uganda, halkaasoo seminaaro badan ay kusoo qaateen. Taas waxay ahayd shaqo aniga shaksiyan qof u dhashay ama ku dhashay gobolka Banaadir ama regionkan ku dhashay uu qabtay ninka ugu horreeya ah. Maanta mahaddaas in maaragtay degmooyinka guddoomiyaal degmooyin intay imaadaan ee maaragtay anaa guddoomiye ee markaa aniga albaabkooda istaagana iskida xabadka gacanta iga saaraya, waa nasiib darrada. Waa ku faraxsanahay inaa maaragtay gobolka Banaadir adiga lagu dhiibay. Abaalkaas cid kule gobolka Banaadir oo ani ahayn kuma lih ma jiro. Aniga shaksiyanna, from madaxweyne Cabdiqaasim ilaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne aan abaal u gelin Soomaali, ugu gelin dan Soomaali a soo wado ma jiro. Waxaan kale dhan waa iska maaragtay laalaab iyo muxuu ahaa maaragtay 4.5 dad ku imaado waaye.
Ma ahan dad wax aruursi oo baahan waay, ama qurbaha ka yimaado ama gudaha joogo. Guddoomiye, waxaan leeyahay Muungaab, waad ku mahadsan tahay arrintaas, taariikhda ku xusi doonto. Guddoomiyihii duqi magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay u gurmado walaalihiis gobolka Hiiraan, macawisleyda dhaawacoodii, daawo, cunto, wax allaale wixii karaankiisa ahaa diyaarad intuu ku qaaday maxaa iska dejiyaa tahay, taariikhda ku xusi doonto. Labo, walaalaha maaragtay dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan leeyahay walaalo jiraa tihiin, dhiiggaa noo shubteen, hub, raashiin, shidaal, saad military, intaba waa nala soo garab istaagteen. Dadka siyaalo kale u kala u fasireen, laakiin ani waxaan leeyahay markii ugu horeysay oo golo maaragtay dowlad goboleedka ismaamulka maaragtay golaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noo usoo gurmatay Hiiraan ma ahan, waa marar badan ayaa usoo gurmateen, mar walbana number one ayaa tihiin. Dhibka nala dhaco ku dhaco Hiiraan dadka la qaybsado, sababtoo ah xuduud dheer oo Itoobiya iyo Soomaaliyana waa wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay maamulkaas, madaxweynaha maamul goboleedka ismaamul goboleedka maaragtay Itoobiya Soomaalida, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa sawaabiyo. Madaxweyne, taariikh baa gashay, golaha wasiirada taariikh galay, golaha maaragtay muxuu ahaa odayaasha dhaqanka taariikh galay, wasiiradaada taariikh galay, shacabka golaha deegaanka Itoobiya ismaamulo oo annaga xuduudka dheer Hiiraan la leh taariikh waxay galeen walaaltinimadii ugu dambeysay. Hadda inay gacan ka hadal ka Shabaab ee ayaga gacan isa saaraan oo annaga noo gurmadaan ayay maaragtay maanta taagan tahay. Waan idinka mahad celinaynaa haddaanaani shacabka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed, 100% waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soomaali waa idinka qabtaa, annagana waa idinka qabnaa, maadaama annaga dad diris aanaan idinka waa idinkaga mahad celinaynaa arrintaas. Labo, Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, waa nin walaala oo macawisleyda shalay booska Sanbaloolshe ugu jiro u buuxiyey, oo weli si cadaaladda ugu buuxiyey, oo dhegeysi leh, waxqabad leh. Waxaan leeyahay agaasime, dowladda Soomaaliya oo dhan adaan ka hayna, annaga waa ku sharfan tahnay, mana ku ilaabayna. Taariikh baal dahabna waxaa ugu jirtaa muxuu ahaa Hiiraan, sababtoo ee ninka keliya oo usoo gurmaday, ninka keliya oo haddana u socdo inuu soo booqdo tago adiga waay. Waa kugu baraarujinayaa waxqabadkaaga faraha badan. Ummadda waxaasidiin qolo badan oo ku dacyadeynaysa waa aragnay, laakiin annaga wanaagaaga waa sheegaynaa. Aniga haddaan wax xumaan kugu arkana halkanaan soo fadhiisanaa, waa kaa sheegaa, laakiin maadaama aan xumaan kugu heenin, wanaagaaga inaan qariyo waa xaaraan. Agaasim, waxaan leenahay dowladdan adaan kaa heynaa, cid kaloon ka heyna ma jiro. Madaxweyne kama heyno, prime minister kama heyno, golo wasiire ma ka heyno. Intaas oo wasiir oo reer Hiiraan iyo intaas oo xildhibaan oo reer Hiiraan, adigaasaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka karaamo badan. Markay ummadda Soomaaliyeed kitaabka gacanta u saartay inaa si cadaalad ugu adeegayso ayaa ka dhabaysay. Inta wasiir oo Hiiraan kasoo jeedo iyo inta wasiir oo xildhibaan oo kasoo jeedo Hiiraan kitaabkay mareen waa xaaraan, waa been, wax kama jiro, naxli waayo. Ilaahay kama aysan baqin ummaddii oo ay matalayeen oo constitutionkooda ka soo baxeen meeshii laga soo doortay. Hal nin, hal wasiir, hal xildhibaan oo ka tacsiiyey ma jiro. Marka saas awgeed sharaf iyo karaamo ayaa naga mudan tahay haddaan nahnay reer Hiiraan. Aniga waxaan ku dhashay Kismaayo, laakiin asal ahaan Hiiraan waay. Laakiin markaan Hargeyso iyo halkaas iyo Somaliland u doodayo, dee waa ummadeydii, waa shacabkii aan raba inaan berito aan maaragtay dowlad wanaag haddaa xukunkan Ilaahay ugu guuleysiiyo in anigii ayaga noola kala dabqaadin. Maamul goboleedka Khaatumo sidoo kale, maamul goboleedka Puntland sidoo kale, maamul goboleedka Galmudug sidoo kale, maamul goboleedka Hiiraan iyo Hirshabeelle sidoo kale, maamul goboleedka Gedo iyo Jubbaland, gobolka Banaadir, meel walba oo dhib ka dhaco Soomaaliya, xisbiga keliya ee ilaa iyo 19-kii markaan shahaadada qaadanay, 18-kii Ilaa iyo hadda u taagan ka hadlo xisbigan waa xisbiga oo Dhaqaaqa la dhihi jiray, hadda waxaa waaye Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waaye. Midda kale oo mahadcelinta kale aan rabo inaan u mahadceliyo waxaa waaye Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir Ahlusunna Waljamaaca wuxuu sheegay shalay markii oo Ahlusunna iyo nimanka la yidhahdo Shabaab ay gacan isu geysteen, gacanta keliya, dadka keliya oo usoo gurmaday oo garab siiyey inay ahaayeen reer Hiiraan. Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada ah. Marka ciddii kala saareys ayada waaye. Ahlu Sunna Ahlu Sunna waaye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Sheekh Shaakirna waxaan leeyahay, at least gurmadka ka imaaday Guriceel ee walaalaheen Ceer ay noo soo direen, dad badanaa si kala duwan u fasiray. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego labada qabiil ee Soomaaliya dhaqanka ay leeyihiin, dhaqankaas cid kale oo leh aysan jirin. Waxaa waaye ugaaska Ceer hadduu dhinto, talada oo Ceer waxaa hayo intii ugaaska kale laga dooranayo ugaaska Xawaadle. Ugaaska Xawaadle hadduu dhinto, talada maalinkuu dhinto gacanta waxaa waaye xukunkaas wuxuu gacanta u galayaa ugaaska Ceer u galayaa. Ugaaska Ceer ilaa laga soo doorto ugaas Xawaadle asaa talada u hayo. Dhaqankaas Soomaali oo dhan ma lahan. Waxaa le waa reer Hiiraan, Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir Ceer, dhaqankaas ay leeyihiin. Dagaalada waxaan dad dirisay waa isdagaalaa, waxyaalahaas wax weyn ma ahan, waana la xaliyaa, ebidkeedna waa soo jiri jirta. Laakiin Sheekh Shaakir waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. At least wixii aan qabanay oo horey aan ku garab istaagnay, in maanta intaa dadkaa soo dirtay mucaawano keeneen, awaal shala aan u galnay sheegaayo, noo soo gurmaday dhinac walbo, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maaragtay raashin, hadday noqoto saad military, waa ku mahadsan tahay Sheekh Shaakir. Adaa u baahan walaalaheen Ceer, ayagaaba cadowga dhinac kale ka haystaa oo la dagaalanka argagixisada ku jiro. Marka saas awgeed inta aadna tiri hadalkaas wanaagsan, Sheekh Shaakir asigana waa ka qabnaa 100% waa ku.